Somali açıklarında yürüttüğümüz çalışmalar Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin deniz arama sondajı olması hasebiyle tarihi önemdedir. Sondaj operasyonunu 6 ila 9 ay arasında tamamlamayı öngörüyoruz. Arzumuz uzun yıllar iç istikrarsızlıkla ve kıtlıkla boğuşan kardeş Somali halkına bekledikleri müjdeli haberi vermektir.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in howlgalka sahminta shidaalka ee Turkigu uu ka wado xeebaha Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu yahay mashruucii ugu horeeyey ee qodista shidaal badeed qoto dheer oo Ankara ay ka sameynayso meel ka baxsan dalkeeda. Erdogan waxa uu xusay in howlgalkan uu yahay mid markaasi si habsamila u socda, islamarkaana xaaladuhu ay noqon karaan kuwo wanaagsan haddii aysan imaanin isbeddel dhanka cimilada ah. Waxaana uu xusay in la filayo in qodista lagu soo gabagabeeyo muddo u dhexaysa 6 ilaa iyo sidoo kale 9 bilood, waana muddo ka yar sanad markaasi qorshaha ballaaran ee qodista shidaalka Soomaaliya ee Turkigu uu ka wado. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu muujiyey rajo weyn oo ku aadan natiijada sahmintii soo baxday, waxaana uu sheegay in dowladda Turkigu ay rajeynayso in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto war wanaagsan oo la xiriira khayraadka shidaalka ee ku jira xeebaha dalka. Rajadeennu waa inaan gaarsiino shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo sanado badan la daaladhacayay xasilooni darro iyo macluul, war wanaagsan oo ay muddo dheer sugayeen, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Turkigu sanadihii ugu dambeeyey waxa uu kordhiyey dadaalada iyo sidoo kale xiriirada la xiriira maalgashiga iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sahminta khayraadka dabiiciga ah. Waxaana taas markaasi daliilkuugu filan dadaalada dheeraadka ee Turkigu uu geliyey sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Mashruucan shidaal baarista ee Soomaaliya Turkigu uu ka bilaabay wuxuu ahaa midka furo u noqday mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya, haddiina markaasi khayraadkaasi uu noqdo mid wanaagsanaada. Turkigu waxa uu rajeynayaa inuu ka faa'iidaysto xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaana heshiisyo dhowra kula jirta Turkiga, kaasi uu ka mid yahay heshiiska amniga qaranka. Si kasta ha ahaatee, Turkigu waxa uu qayb ka yahay saaxiibada sida gaarka u garab taagan Soomaaliya marxaladan kala guurka. Turkigu waxa uu muujiyey inuu weli markaasi usii heelan yahay inuu sii taageero madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata inuu ka dhex arkayo danihiisa gaarka ah. Si kasta ha ahaatee, tababarista, tayeynta ciidamada, qalabeyntooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale waa waxyaabaha la xiriira ee Turkigu xilligan uu kula jaanqaadayo Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.